Renderforest.com.
Jamaahiirta Soomaaliyeed waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Farxad weyn waxa ay ah aan ku faraxsanahay maanta qadiyadiinnii haddaad dunida halkii ugu dambaysay gaadhsiiseen. United Nationku hadday qadiyadiinnii u fadhiisatay oo resolution ka soo saartay, waa wax incredible oon la gaadhsiin karin heerka aad gaadhsiiseen. Wilka dadka, doonitaanka shacabka, iraadata shacab and will of the people, cid hor joogsan kartaa horta ma jirto. Aqoon iyo cilmi iyo garaad iyo hoggaan baad ku gaadhsiiseen maanta halka aad gaadhsiiseen qadiyadiinnii. Dunida oo dhan afkay doonayana ku hadlaan way ogyihiin qadiyadiinnii halka aad ka taagan tihiin Soomaalinimada, halka aad ka taagan tihiin iyo midnimada Soomaaliyeed, cid walba way og tahay. Waxaa kaloo la yaaba ninka barakiciyey ee dadkaa ku duulay, ee qabiil ahaan ugu duulay, ee isirnacayb ugu duulay, oo hooyooyinkii iyo carruurtii iyo dumarkii iyo vulnerableka dadkii waayeelka haa barakiciyey, ee dhakhtarkii ka dumiyey, ee biyihii ka dumiyey, ee electrigii ka dumiyey, ayaa haddana wuxuu leeyahay waxaan u caleema saarayaa garaad reerkaasi leeyihin. Waxaan wax isqabta maaha, waa wax aan isqaban karin, waa incredible waxaan ay ku hadlayaan. Ninkii adigu aad barakicisay miyaad adigu garaad u caleema saaraysaa? Waxaan isma qabanayaan, wax isqabanaya maaha. Ta kale, ninka adiga kugu raacsan inaad dadkiisii iyo dalkiisii iyo hooyooyinkiin iyo carruurtiisii iyo ehelkiisiiba baabiiso eed adigu caleema saaraysaa muxuu yahay? Laba mid buu noqonaya: waa dayuus uu noqon karaa, waxaa kaluu noqon karaa waxaa la yidhaahdo afka Soomaaliga sumalxad, oo dadkan lama uusan dhalan oo uu sheeganayaa un. Labadaa mid unbuu noqonaya: amba waa sumalxad, qofku hadduu ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo dadkiisi iyo waalidiintiisi la damqani waayo uu xumaantooda ka qayb galo, dayuus buu noqonayaa, amba dadkan DNA lamid maaha ee waxa weeyaan sumalxad buu noqonaya. Ta kale, dadkan daba socda ee doonaya inay qabiil kale iyagu intay qabiil ahaan dowlad isku sheegeen oo ciidan soo samaysteen, baan qabiil ku duulaynaa oo aan qabsanaynaa oo xoog xoog ku haysanaynaa annagu qabiila, waxaas wax dunida ka shaqeeya maaha. Waxay ila tahay inay waxaani tahay dhammaadkiinnii. Dariiqaanaad socotaani waa dariiqii ku dhammaanaya inaad dhammaadkiinna idinka aad waxaad haysateen amba systemkiinnii idinkaga burburayo. Ta kale, waxaan la yaabanahay ninkii ahaa baarlamanka Jermankii baarlamanka oo yidhi waxaan la dareenahay dadkayga, waa in mooshin laga saaraa oo shaqada laga eriya. War waxaan ma caqliba? Qofku hadduu dadkayga iyo ehelkayga iyo qaraabadayda iyo garaadadaydan la damiirahay oo la qadiyadahay, maceeb buu sameeyey? Idinku markii dowladdii Soomaaliya ad u shaqaynayseen, madaxda ahaydeen, korneylada ahaydeen, sow kama aydan tegin Soomaaliya oo qabiilkayagii baan la dareenahay soomadan uma aydaan soo jabhaday? Maxaa isagu uu sameeyo lagu haystaa? Ma waxaa la leeyahay dayuus noqo? Ma waxaa leeyahay dadkan kamid ma tihid oo reerkan kamid ma tihid oo waxaa tahay sumalxad? Waxay leeyihin anugu wax arrimahan isku kay qaban la waa kuwaas. Ta kale, adigu qarankii Soomaaliyeed baad ka gooday, waxay Soomaaliya heshiis ku gashay baad ka gooday. Waxaad tidhi waan ka baxno, anagu Soomaali ma nihi. Hay, Soomaali diid baan ahay oo Soomaali shaqo kuma lihi, waan diidayaa Soomaali oo waan ku cadanyoonaya. Hay, ninkani Soomaali buu rabaa. Sidaad adigu Soomaali uga baxday buu isaguna uga baxay. Adiga maamulkaagii maxaa lagu haystaa? Adiga maxaa laguu soo qasbi waayey? Waxaad ka faa'iidaystay dowlad Soomaaliyeed baana jiruna markaa burburtay, laakiin maca daalika iminka dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Markaa miscalculation samaynina, weli dowlad Soomaaliya meesha way jirtaa, inkastoo maamulkeedu liito oo dad aqoontan iyo kartidan iyo cilmigan aanay gacanta ku hayn, haddana way jirtaa wixii dowlad Soomaaliyeed la odhan jiray. Way samayn kartaa wixii ay u baahataa, way samayn karaysaa. Taas mar kasta waa idinka maqan tahay. Ta kale, Soomaali qabiil qabiil ku duulay oo qabsaday oo gumeeyey ma jirto. Waana taana fahamtaan. Qabiil intuu qabiil kale ku duulay oo ciidan kaxaystay oo military kaxaystay, qabiil kale ku duulay oo hi waan ku gumaysanaya oo aniga ayaad maqlaysa oo anida hoos fadhiyaysa oo anaa ku xakumaya, ma dhicinba. Ta kale, reer la gumaysan kara ma yahe Daarood.
Bal aynu isweydiina, Soomaaliya, runta marka la isku sheego, ma Daarood bay idin gumaysan kartaa? Qabiil Soomaalida la gumaysan kara buu yahay? Maya, waa riyo, waa riyo, waa illusion, waa wax aan suuragal ahayn. Ciidankiinana meesha kala noqda, dadkana haddaynan rabin nabadgelyada ugu dadaala, waayo jaar baad tihiinoo berri waad joogaysaan, halkaa unbaad wada joogaysaan. Berri waxaa dhacaysa inuu revenge ka dhaco dadka baadiyaha ee xoolaha iyo geela iyo wada socotada ee dariiqa isdhex maraya, in aargoosasha timaado dheer oo waqti dheer qaadata oo muddo dheer la kala aargoostaa imanaya. Wuxuu only today maaha, day to day, waqti dheer baa imanaya in dhibaatadaasi ay sii jiri doonto oo qabiilkaasi idinku colaasan doono dhibaatadaad u geysateen, eed guryahoodii iyo dhakhtarkoodii iyo hosbitaaladoodii iyo biyahoodii iyo electrigoodii iyo dadkii vulnerableka ahaa ee waaweynaa amba baahida gaarkaala in socon karayn baad qaxiseen oo geeda hoos jooga. Waa enough. Intaa inta ka badan inaad ku samayn kari lahaadeen maxay tahay? Qabiil nacayb, Daarood nacayb, intaa in ka badan ma samayn karaysaan? No, no, absolutely no. Laysmana gumaysan karo. Iraadata shacab baa wax walba ka weyn, will of the people baa wax walba ka weyn. Napoleon wuxuu horkacayey shicib, waxay ahayd doonitaan shicib oo dowladdii Faransiiska ku qallibay. Doonitaan shacab weeye waxay garaadadani horkacayaan. Xawuliga ay ku socotana waad arkaysaa. Qadiyadooduna United Nationka ayay joogtaa. Adiga qadiyadaada weli United Nationka ma joogto, 32 sannadoodna meesha waad joogtaa. Marka waxaan waxaad qaban karta maaha, waa daad, waa maas. Wuxuu hadday kaa xoog weyihiina waa la istaad raaciyaa. Haddaad isdaad raacini weydaan, idinka ayay idin qaadaysaa. Waxaana caqli maaha ninkii yidhi dadkayga ayaan la dareenahay baan bridge sharci buu sameeyey, sharci darro oon ku qaadaya. Waxaana caqli maahayna caqliga usoo noqda, aqoonta usoo noqda, garaadka usoo noqda, garashada usoo noqda, walaatinimada iyo ehelnimada dadkan aad walaalatiin usoo noqda, oo waxaani joojiya. Aniga waa intaa taladeedu. Aad baan idin salaamayaa Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba.